Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan. Maanta muuqaalkan waxa aan kugu soo gudbinayaa sidii aad u samayn lahayd sawir sidoo kale linki ah. Casharkii hore waxaan kusoo baranay sida sawir loo soo geliyo pagekaaga ama web pagekaaga. Kii kasii horreyna waxaan ku baranay sida qoraal looga dhigo link ama qoraal click la siin karo oo meel kale kugu tuuraya. Waxaynu tusaale kusoo qaadanay sida YouTube oo kale. Maanta casharkan waxaan kugu tusi doonaa sidii sawir aad leedahay ama sawir aad soo gashatay meesha web pagekaaga aad uga dhigi lahayd link. Marka casharkan maanta wuxuu xidhiir la leeyahay casharkan casharkii ka horreeyay ama labadii cashar ee casharkan ka horreeyay ayuu xidhiir la leeyahay, xidhiir aad u dheer weliba. Saa darteed waxa aynu maanta samayn doonaa weliba oo kula socon doonaa in aynu linkigii YouTube aynu kasoo qaadanay cishada hore aynu maanta iska dayn doono oo aynu isticmaali doono pageskeena hore u samaysanay linki kamid ah oo HTML fileskeena hore linki ay leeyihiin aynu soo qaadi doono ama linkigooga oo aynu sawirka click siin doono, kadibna uu page kale noo furi doono oo aynu kuwii aynu hore u samaynay. Sidaasna waxa waa sida la isugu xidho HTML pageska. Daawasho wanaagsan. Aan soo furno softwarekeenii. Halkan ayuu inoo taagnaa casharkii casharkan ka horreeyey. Okay, hadda waxaan sameynayaa sawir kale ayaan soo gelinayaa. Si aan usoo geliyo waa inaan sawirka kale horta soo salaxdaa. Waxaan tegayaa desktopkaygan, waxaa halkan ii yaala folderkii aynu tijaabooyin ku sameynanay. Aan furanno. Waxaan kusii dhex sameeyey folder kale oo imagesa. Waxa aynu maanta isticmaali doonaa imageka image two ay ku qoran tahay. Labadan kale waan isticmaalnay. Image two ayaynu magac u bixinanaaba, rename una bixi, waxbaad u bixisaaba kasoo qaad link, link ba u bixi. Save, yani enter taabo. Kabacdina sawirkan waxaan sameynayaa typekiisa waa inaad ogaato noocuu yahay. Waxaan tegayaa propertieska, kabacdina waxaan eegayaa noociisa waa JPG weeyaan. Waa lagama maarmaan inaad ogaato noociisa JPG weeyaan. Magacaan u bixinayna waa link. Halka inoo dhex yaalaana waa images oo folderka images ayuu inoo dhex yaalaa. Kabacdi halkan iska tag, waxaad qortaa img, img qor, enter taabo. Img src ayuu ku qoraya. Src waa source, waa meesha uu sawir ku yaalo. Wuxuu yaala folderka images loo yaqaano oo slash oo ah location ba waxaan sheegnay uu yahay. Sawirkana link baan u bixinay, noociisuna wuxuu ahaa dot baad oranaysaa JPG oo waa kaynu soo eegnay. Kabacdina waxaan taabanayaa Control iyo S baan taabanaya, waan save garaynayaa si aan bal u eego. Kabacdi waxaan tegayaa isla folderkaygii ayaan tegayaa ama filekaygii ayaan tegayaa aynu sameynanay. Folderkii ayaan tegayaa. Waxa aynu sameynanayna waxa weeyaan waa images ayaan ku dhex sameynanay. Imageska ayaan soo furananaa. Markaan soo furano waaynu sawirkan iminkaan sameynanay noogu soo kordho ama kusoo biiro. Waa kan isagoo weyn kusoo biiray. Hadda waxaan sameynaynaa in aynu widthkiisa yarayno oo aynu kuwa kala leekeysiino. Width waxa weeyaan 400 oo pixel. Intaad doontaad ka dhigan karaysaa adiga intii hadba intii ku habboon waxaad samaynayso. Kabacdi browserka baan tegayaa, refresh ayaan siinayaa. Wuu yaraaday, wuxuuna ag tegay kan. Si aan u hoos keeno waxaan adeegsanayaa br oo aynu hore usoo sharaxnay. Br un baan gelinayaa hortiisa ama ka sarreeya haluu ku dhamaado. Br ayaan geliyey, then refresh baan siinayaa. Waa kuwan, waa kan hoos yimiday. Hadda waxaan soo geliyey sawir, laakiin sawirkan wuxuu la mid yihiin sawiradii hore, wax linkii kuma jiro. Si aan linki uga dhiga sawirkan keliya waxaan siinayaa, waxaan qorayaa bracket, a-na waan qorayaa, kabacdina a-dan u sarreysa ayaan click siinayaa. Wuxuu ii dhammaystirayaa intii kale. A href oo ah hyperlink reference oo halkii hyperlinkiga aad ku xidhaysay oo URL kii aad soo koobiyeysanasay ama linkigiya. Dan halkan u dhaxaysa waa halkii qoraalka aan gelinanay ee qoraalka wixii click la siinayay, sidii casharkan casharka horeysa oo kale. Halkaa click qoraalka la siinayo aydan dambe ee closing tagga ayaan koobiyeynanaa ama waan cut garaynaynaa, waxaanan daba dhiganaa sawirka, kabacdina paste ayaan siinanaa. Halkan iminka wax linkii nooguma jiro oo meel haddaynu click siino ina geynaya ma jiro. Waxa aan siinayaa hash, waxaan gelinayaaba calaamadan hashta. Calaamadda marka aan geliyo calaamadaas errorka ayay ka biinaysaa oo waxay noo sheegaysaa inuu wuxuu linki yahay. Sida ay uu linki aynu ku garanayno inuu sawirku yahayna waan ku tusi doonaa, laakiin waynu soo gashan doonaa linki. Hadda aan save gareeyo oon file tago, save-na aan idhaahdo, kabacdina aan refresh idhaahdo. Kan hoose linki ayaa igu jira, sababtoo ah mouseku kuwan kale markaan dul joogo waa fallaadh fallaadh weeyaan. Markaan iskaga dul tagana wuxuu noqonayaa gacan yar. Markaa gacan yar ayuu noqday markaan iska dulgeeyo. Labadan kale iyo meelahan kale waa fallaadh, laakiin markaan iska dulgeeyo gacan ayuu noqday. Haddaan click siiyo imika meel uu tegaya male, sababta ah waxaan noogu jirin Wax linkiya waa halkaa hash soo dhigaya, hash waa kasoo dhigaya hashtan. Marka gelinay meesha, waxaan sameynaynaa fileskeeni kale aynu sameynay ayaan mid soo furanaa. Waxaan tegayaa folderkeenii, waxaan tegaynaa tusaale ahaan paragraphskaas oo kale ayaan furaya, double click baan siinayaa. Kabacdina paragraphskan ayaan linkigoogan xaggan sare soo koobiyeynayaa. Intan ayaan soo koobiyeynayaa. Intan markaan soo koobiyey, codekayga ayaan tegayaa. Halkan hashta aan geliyey ee hrefka URL kala geliyo ayaan ku paste garaynaya. Halkan ayaan paste ku odhanayaa, paste ayaan ku odhanaya halkan. Okay, hadda waan save garaynayaa. Markaan save gareeyo, haddii aan tago imika browserka gebigiisa baan xidho si aad isbedelka dhacaya aad u wada aragto, oo aan images double click siiyo, hadda marka uu saa igu furmo, kuwan kale waa sawirro caadiya, laakiin sawirkan hoose waxa u dheer waa link oo gacan ayuu isku bedelayaa. Haddaan click siiyo, wuxuu samayn doonaa pagekan gebigiisa halkan image noogu qoran tahay wuu isbedeli doonaa, paragraphs ayuu noqon doonaa, wuxuuna geyn doonaa kii paragraphska. Hadda eeg waxa dhaca, waad aragtaa si isku bedelay. Si uunu isku bedelin oo paragraphskan ay halkan u tagaan, halkana imageskan inoo joogaan, waxaan samayn karnaa sidaan casharkan casharkii ka horreey kuu soo baray, target ayaan adeegsan karnaa oo attribute target loo yaqaano, kaasoo ka dhigaya inuu blank ama page cusub ku furo. Target ayaan adeegsan karnaa, blank ayaan gelinaynaa. Waa hadda waan save garaynaynaa. Haddii aan hadda tago oo aan refresh dhahdo, aan kan click siiyo, halkan isku bedeli mayso keliya paragraphs, laakiin halkan ayaa tag furmi, kanna wuu joogi doonaa. Aan click siiyo, waad aragtaa halkan tag cusub ayaa ka furmay, tab cusub oo ah paragraphs, imageskin halkoogii ayay ii joogaan. Maanta waxa uu casharkan isugu jiray links, sida link loo sameeyo ee sawir looga dhigo hyperlink. Casharkii ka horreeyay ee linkigan kaga hadlayay ee casharkan ka horreeyay wuxuu ahaa sidii aad qoraal link uga dhigi lahayd, qoraal click la siinayo. Maantana waxaan ku tusay sidii aad sawir click la siinayo u samayn lahayd, sawir click la siinayo. Okay, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Share, like iyo subscribe ha ilaawin.